My name is Kiara. I'm with the Revolutionary Communists of America. We are out here today to fight ICE, and we believe this struggle can go much further than what we're seeing on the streets today, though already we're seeing tens of thousands of workers take to the streets to fight back.
Like here in New York City, in Chinatown, a few weeks ago, when there was an attempt at an ICE raid, huge crowds of people.
Kacdoonkii ugu ballaarnaa oo looga soo horjeedo Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka dilaacay gudaha Maraykanka. Haddaba, ra'yi ururintii asbuuclaha ahayd oo ay soo bandhigtay maanta wakaalada wararka ee The Hill ayaa waxaa lagu soo ururiyey in dadyowga Maraykanka oo ay hormuud u yihiin dhallinyaradu waqti xadirkan oo la joogo ay doonayaan Trump in uu joojiyo dhowr qodob oo isku dhafan. Haddaba, maxay yihiin dhowrka qodob oo dadka Maraykanku ay dalbanayaan in uu joojiyo, guud ahaana uu ka saaro Trump nolol maalmeedkiisa? Dabcan, dhowrkan qodob markii aynu dul istaagno, adiga laftirkaaga ayaa yaabi doona, waxaana looga yaabaa marar badan in aad aragtid odayga oo ficiladan samaynaya. Kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa ilaa xalay markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, Trump ayaa barihiisa bulshada waxa uu kusoo qorayey qoraallo gaagaaban oo guud ahaan ka duwan kuwii uu horey ugu soo qori jiray, isaga oo ula xisaabtamayay ama ula hadlayay Iiraan iyo Israa'iil, laba dal oo u siman marka loo fiiriyo awal sidii uu u hadli jiray oo uu Israa'iil dhankeeda xigsan jiray ama uu naasnuujin jiray ama uu ku taageerayeyba dagaalkii halkaas oo aynu ogeyn bil iyo bar dagaal socday in Maraykanku uu afhayeenka ahaa. Haddaba, Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay qoraalada uu baraha bulshada ku faafinayay waxa ay yihiin kuwo ka duwan guud ahaan ficiladiisii horey loogu yaqaanay. Haddaba, arrintan dadyowga caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga faalloonaya. In la wadaagi doonaa arrintan iyo sida wax looga qoray iyo waxa laga yiri. Kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku dul istaagi doonaa bal qiyaas haddii calan sidan oo kale meel uga lusha, dabayl ama duufaan intii ay timaado ay soo qaado ama ay soo tuurto, calankaasu khasaare intee la-eg ayuu geysan karaa ayaa niyadaada kusoo dhacaysa, ama mid nafeed ha noqoto ama mid maal ha noqotee. Waxaa looga yaaba niyadaada inay kusoo dhacayso: calankan dabaylu soo tuurto ama uu soo fakado, xitaa dhiil igama ridi karee, maxaan ka fakaraya, waa maro soo dhacday. Haddaba, calankan oo kale oo soo dhacay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu geystay khasaaro saamaysay in ka badan 40,000 oo qof. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu sheekadan la yaab kale ugu tegi doonaa, islamarkaasna muuqaalo iyo sawiro laga soo duubay goobihii waxyeelada ka geystay ayaa lala wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin bal marka hore aynu ku horumarno sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee The Hill oo soo xiganaysa warbaahinta kala duwan ee Maraykanka oo asbuuciiba hal mar samaysa ra'yi ururin lagu tijaabinayo dadyowga Maraykanka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dowladooda ama madaxdooda ugu sarreysa, ayaa maanta waxa ay soo tuurtay war ka duwan kuwii aan horey ugu arki jirnay ama ra'yi ururinadii horey loo samayn jiray aynu ku arki jirnay. Haddaba, dadyowga Maraykanka ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxa ay dalbanayaan odayga Trump in uu joojiyo dhowr ficil oo intii xilka hayay uu sameeyey. Ficiladaas iyo tillaabooyinkaas kuwadoodii ugu waaweynaa haddii aynu soo qaadano, dadyowga Maraykankuna ay dalbanayaan in Trump uu si deg deg ah u joojiyo, waxaa ka mid ahayd: Trump ayaa waxa uu codsaday in sawirkiisa lagu dhajiyo lacagta dollarka ah ee Maraykanka, sawirka halkan idinkaga muuqda ee Soomaalidu ay u taqaano Awbidaar. Trump waxa uu codsaday in meesha laga saaro, taa beddelkeedana sawirkiisa lagu dhajiyo. Waqti xaadirkan oo la joogana, Trump waxa uu sugayaa in ka badan $250,000 sawirkiisa uu ku dhegan yahay in lasoo daabaco, lasoo saaro. Trumpna waxa uu ku andacoonayaa lacagtan in suuqa iyo caalamka la geliyo, haddii si weyn loo qaato ay qiimo yeelatana in sawirkiisa lacagaha lasoo daabacayo oo dhan lagu dhajiyo. Waxyaabaha kale ee layaab kale ee Trump uu sameeyey ama tillaabooyinka waaweynaa ee uu qaaday waxaa ka mid ahayd in uu Trump codsaday in lagu soo wareejiyo ama la siiyo dhismaha lagu magacaabo East Wing ee ku dhex yaala Aqalka Cad. Waa dhismo soo jiray in ka badan 250 sano intii Maraykanka uu soo jiray. Madax horey ugu dhiiratay ma jirin in ay si gaara u qaataan meel ka mid a Aqalka Cad. Madaxda Maraykanka oo dhan iyo sidoo kale dadka Maraykankuna waxay aaminsan yihiin meelaha danta guuda qof ku dhiiran kara ama gadan kara in uusan jirin. Hase yeeshee, Trump ayaa waxa uu codsaday in uu meeshan u bedelayo hool weyn oo lagu raaxaysto, madaxda Maraykanka iyo kuwa caalamkuna ay ku shiraan oo iskugu yimaadaan, hase yeeshee mulkiyadiisa uu asagu yeelanayo, magaciisa iyo sharciyadiisana lagu qorayo. Arrimaha kale ee layaabka ee Trump uu sameeyey waxaa ka mid a meelo xarumo dowladeeda ama dan guud horey u ahaa in uu Trump codsaday, maxkamadahana uu ka codsaday in ay asaga lagu soo wareejiyo, uuna ka dhisayo meelo dalxiis oo asagu uu leeyahay. Haddaba, dadyowga Maraykanka ayaa ficilada uu Trump qaadayo ee ka dhanka meelaha danta guud ah waxa ay ku noqotay waxyaabo la yaab leh, waxa ayna ka codsanayaan Trump in uu si degdega u joojiyo tillaabooyinka ka dhanka ah meelaha danta guuda, sida lacagta, baasaboorka iyo xarumaha danta guud loo aqoonsan yahay.
Ee aan qof shakhsiyu gaar u qaadan karin. Haddaba ra'yi ururintan ayaa waxa ay si toos u taabanaysaa ficilada Trump uu sameynayay, sida weynna uu caanka ugu noqday waayadii dambe oo dhan ama bilihii lasoo dhaafay oo dhan. Haddaba bal intaas wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaaga. Haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Trump ayaa barihiisa gaarkaa, siiba barta gaarka ee Social Truth uu leeyahay, waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kusoo qorqorayay qoraallo kookooban oo uu ku dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Trump ayaa waxa uu codsanayay dhinacyada ishaya in ay si deg deg ah xiisada u xaliyaan. Halkaasna waxaa ka muuqata Trump in uu si deg dega faraha uga laabtay dagaalkii guud ahaan ka socday Bariga Dhexe. Dadyowga Maraykanka ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen dagaalkii ka aloosnaa Bariga Dhexe. Sida oo kale dadyowga Maraykanka waxay si weyn u codsanayaan inaan Israa'iil guud ahaan lagu garabsiin dagaalada ka aloosan Bariga Dhexe ee lagula jiro inta badan dalalka Islaamka, iyaga oo dadyowga Maraykanku ay sheegayaan Maraykanka in aan wax dan ah ugu soo jirin dagaalada uu hormuudka ku yahay ee uu dunida caalamka kaga jiro. Haddaba Trump ayaa waxa aad moodaa waqti xadirkan oo la joogo inuu garwaaqsaday in dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan uu yahay mid khalada, waqti xadirkan oo la joogona ay mudan tahay inuu faraha ka laabto. Haddaba qoraaladan ayaa siyaabo kala duwan looga falcelinaya. Kow horta waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waa kala xiriir furteen. Arrintan dadyow kale ayaa siyaabo kale u turjuntay, islamarkaasna waxa ay dhaheen waxaa looga yaabaa Iiraan in loo jara daadinayo ama la sirayo, Maraykanka iyo Israa'iilna waqti xadirkan oo la joogo ay maleegayaan howlgal ballaaran oo ka dhan ah. Hase yeeshee Iiraan ayaa soo jeeda, islamarkaasna kaybla yurur ah, sugaysana wax kasta oo dhankaas kasoo gala. Waxa aadna moodaa hadda Maraykanka iyo Iiraan inay istijaabiyeen awood ahaan, islamarkaasna aysan isku degdegi karin. Laakiin arrintu waxa maanta ay taagan tahay Israa'iil iyo Iiraan kee adag marka la fiiriyo xaaladooda maanta. Hase yeeshee khubaradu waxay aaminsan tahay Israa'iiliyiintu in aysan wax difaaca geli karin ama wax dagaala aysan geli karin Maraykanka la-aantiis. Haddaba xaaladan ayaa waxa aad moodaa in ay si guud u kala furteen, haddii ay run tahay, Israa'iil iyo Maraykanka. Bal qaybtaasna wixii ra'yigaga nagula wadaag. Haynu u gudubno qodobkii barnaamijka ugu dambeeyey oo ah mid la yaab leh.
Are without power after the wind in last night's storm blew a large flag into transmission lines. This photo, you can see how the flag got caught at the top of the tower. When the flag first flew into the lines, Eversource says it
Gobolka Connecticut ee wadanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday dhacdo dadyow badan oo ay si weyn u hadalhayaan. Haddaba calan surnaa meel loogu talagalay calamadu in ay ka babadaan ayaa duufaan ama dabayl xoogan oo markaas soo dhacday waxa uu ku kalifnaaday calankaas in uu soo furto, meeshii uu ku xirnaana uu ka fakado. Haddaba calanka ayaa waxa uu ku dhacay meel connection ama korontadu ay iskugu timaado. Korontooyinka waad aragteen, waxaa jira meelo qaybisooyina oo xaafad dad badan ay ku nool yihiin oo looga yaabo kumanaan kun in ay yihiin ba waxaa looga yaabaa hal meel inay ka dab qaadato, korontaduna ay iskaga timaado. Haddii ay marka meeshaas ka halowdo korontadu, si guud waxaa korontadu uga tegaysaa xaafadahaas oo dhan. Haddaba ugu yaraan 500 oo qoys ama 500 oo guri ayaa markii ugu horreysay waxa ay noqdeen kuwo bilaa koronto ah. Waxaa yimid adeega gurmadka degdega ama dadyowga farsameeya korontada, iyaga oo doonayay inay xaliyaan dhibaatadan, laakiin ka daroo dibi dhal ayay ku noqotay arrintii, oo intii ay la rafanayeen oo islahayeen calanka meesha ka fujiya ayaa waxa ay jareen ama qalabkii ay isticmaalayeen uu kaga dhacay xarig kale oo inta badan magaaladaas oo dhan dabka iyo korontada siin jiray, iyada oo arrintii markii dambe ay gaartay in ka badan 40,000 oo qof in ay noqdaan koronto la-aan. Kaaga sii daran, waqti xadirkan oo la joogo gobolkaas waxaa ka jira baraf aada u daran, oo korontada iyo kulaylisadu waa arrimaha ugu muhiimsan ee dadku baahida weyn ay u qabaan. Haddaba xaaladan ayaa waxa ay noqotay mid si weyn saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku ay u hadalhayso. Bogagii ugu dambeeyey ee lasoo dhigayana waxaa ka mid ah wargeyska caanka ah ee ABC ee kasoo baxa gudaha Maraykanka. Sida oo kale waxaa soo qaadanaysay wakaalada wararka ee Fox News, The Hill iyo sida oo kale New York Times. Dhacdadan sida oo kale waxaa warinaysay BBC da laanteeda afka Ingiriisiga. Macnaha dhacdadani waxa ay noqotay waxyaabaha dhif iyo naadirka ee shay la isleeyahay wax dhibaata dad ama deegaan uma geysanayo ay si qadar leh ama si la yaab leh ay u dhacday. Calan waa maro, maro soo fakatay ama dhulka kusoo dhacdayna dabcan qof walbaba wuxuu isleeyahay maradani wax dhibaato ah oo ay geysan karto ma jirto. Laakiin dunida haddii aad indha indhaysid, waxaa looga yaabaa waxyaabo badan oo la yaab leh ama cajiib ah in ay maskaxdaada iyo maankaaguna qaadan waayeen inaad indhahaagu ay arkaan ama ay dhegtaadu maqasho. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeenni waa Hanad Soomaaliya oo idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.